Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu jawaab kulul ka bixiyey eeda uga yimid xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed. Waxaanu eedda xogayahaasi u jeediyey Master Ramaax ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin.
Duuduu runtii inuu xaqiiqada ka hadlaabay ahayd, inuu ka gubto may ahayn. Haddii la yidhahdo hebel baa halkaa wax ka qabtay, inuu isagaa maanta xafiiskii fadhiyay inuu dadaalo ayay ahayd. Boorame aad baan uga xumahay dadka reer Boorame waxa uu dhegahooda beenta ah ee uu maqashiiyey ee ah xafiis dowladeed ayuu iibiyey Ramaax. Sheekadaas oo aan rabay inaan runtii Boorame 14ka tago oo aan kaga hadlo, waxa weeyaan waxay keentay inaan maanta soo dedejiyo jawaabtan, kadibna aan tegi doono. Haddii waxeedaa halkaa lagaga qabana uu sheegi doono, xukuumaddii buu ka mid yahay. Waxa weeyaan gobolka ama magaalada Boorame muddadii aan joogay Ilaahay wuu igu asturay, xaq ay lahayd baanaan baadi doonay, hadday tahay jeelka, hadday tahay maaliyadoo la dhisay, hadday tahay xafiiskii gobolka loo dhisi lahaa, hadday tahay lixdii wasaaradood ee kale aanu xafiisyadooda dhisnay, hadday tahay garoonka, hadday tahay waddada, midna ma oga ama xafiiskaabay yaallaan waraaqihii. Waxa meesha ku cad in xafiiska ay xukuumaddii markaa joogtay ee Siilaanyo isla qaadatay oo shan wasiir saxeexeen, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiiradii ay khuseynaysay oo dhamme ay saxeexeen, lacagtii lagu iibiyeyna loogu shubay wasaaradda. Laakiin waxaa berber taalay in loogu bedelo xafiis gobolku leeyahay oo saddex dabaqa in laga dhiso. Lacagtaas may ahayn mid aniga iga timi, mid xukuumaddii ay doontay iyadoon meeshu xafiis gobol ku wanaagsanayn inay u beddeshaabay runtii ahayd. Mas-uulkii markaa joogayna waan ahaa, eed aniga laygu eeday karo lacagna kamaan qaadan, lacagtiina raggii laga xaraashay, hadday tahay warshaddii laydhka iyo hadday tahay gurigii martida loogu talagalayna halka loogu bedelay. Waad aragtay inay maanta ka qurux badan tahay kagana wanaagsan tahay. Master Duudu oo hantidoodii lagu aamini waayey oo weliba waxyaabo u gaari ay jiraan oonay ahaynba inuu runtii xafiis ummadda loogu shaqaynayo soo hor fadhiisto. Waxaan kaga tegayaa, marka lagu yidhaahdo qof wax wanaagsan buu qabtay, adiguna aad meeshii joogto, inaad halkii uun ka sii wado. Waad og tahay maanta inaan maalintan ka tegay baa ugu dambeysay jeelkii.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.